Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena caawa waxaa ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo yeeshay kulankii ugu adkaa, dood kulul ayaa dhex martay Qoorqoor, Deni iyo Axmed Madoobe. Maxaa ka soo baxay kulankaasi? Xogo ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo beri yeelanaya kulan deg deg ah, maxaa kulankaasi looga hadlayaa? Fariin caawa loo diray xildhibaanada Golaha Shacabka ayaad warkeena ku daawan doontaan. Dowladda Shiinaha oo ka jawaabtay digniintii dowladda federaalka Soomaaliya ay u dirtay beesha caalamka. War qoraal ah oo ka soo baxay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaan idin hayaa. Puntland oo shaacisay inay ka go'ayso Soomaaliya haddii khilaafka dowladda iyo maamulkaasi uu sidan ku sii socdo. Haddaba xilligan Puntland awood ma u leedahay inay Soomaaliya ka go'do? Dhaqaale ahaan ma isku filan tahay? Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid ah hay-adda lacagta adduunka IMF oo sheegtay inay dhaqaalo cusub siinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland oo maamulo daciif ah ku tilmaamtay Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Maxay tahay sababta? Qodobadaasi oo dhan ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararkan halkan kusoo gudbino. Sidoo kale like saar muuqaalka si ay dad badan u daawadaan. Waa habeen Jimco ah, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 26-ka Maarso 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna caawa. Shirkii u dhexeeyey madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee xalay uga furmay hotel ku yaala garoonka Aadan Cadde ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad iyo isu soo dhowaansho, sida ilwareedi lagu kalsoon yahay ay u sheegeen Fagaare. Shirka ayaa marka hore ku bilowday is-eedeen iyo dood kulul, ayada oo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay eedeeyeen saddex madaxweyne goboleed ee taabacsan madaxweyne Farmaajo, waxayna ka dalbadeen inay qaataan kaalintooda hoggaan oo aysan noqon kuwa wax kasta loo meeriyo. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa iska difaacay eedeymahaasi, ayaga oo Deni Axmed Madoobe ku eedeeyey in caqabadda ay dhankooda ka imaanayso oo mar kasta oo xal ku dhow yahay ay la imaanayaan shuruudo cusub. Waxyaabaha kale ee kulanka looga hadlay waxaa ka mid ah ajandaha shirka, iyada oo Siciid Deni Axmed Madoobe ay caddeeyeen inaysan doonaynin in madaxweyne Farmaajo uu shirka guddoomiyo, maadaama sida ay sheegeen uu mudaxileedkiisa dhammaaday. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay sidoo kale caddeeyeen inay doonayaan damaanadda beesha caalamka, ayaga oo ku dooday inaysan aamini karin madaxweyne Farmaajo. Ilawareedyo ku dhow dhinacyadaasi ayaa sheegay in markii dambe la isku soo dhowaaday, la iskuna fahmay, laguna balamay shirar kale oo kan ugu horeeya ay beri subax isugu imaan doonaan madaxda, si loo xoojiyo isfaham horseeda in natiijo wanaagsan ay ka soo baxdo shirarkooda. Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa in Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen mar kale ay isbedelaan marka ay ku laabtaan madaxweyne Farmaajo, waayo waxa ay ku heshiiyeen in mid walba uu la tashi ugu laabto cidda ka dambaysa ama qofku uu ku qanacsan yahay. Shirkan oo u gaar ahaa shanta madaxweyne goboleed ayaa imaanaya kadib markii shalay galab uu baaqday kulan dhexmari lahaa wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo muddo bil iyo bar ah aan yeelan wax kulan ah ayaa caawa loo diray fariin ah in beri uu jiro kulan weynihii Golaha Shacabka. Fariinta xildhibaanada loo diray ayaa lagu wargeliyey in kulankan ay soo xaadiraan, waxaana xildhibaanada oo kulanka yeeshay ay u dambeysay 9-kii bishii aan soo dhaafnay ee Febraayo. Ajandaha kulanka ay beri yeelanayaan xildhibaanada ayaa ah xanuunka dilaaga ah ee coronavirus ama COVID-19 oo dad badan gudaha Soomaaliya ugu geeriyoodeen, halka kuwa kale ee uu soo ritayna ay weli la ildaran yihiin xanuunkaasi. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku taageerayso hanjabaadii ay dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay dalalka beesha caalamka ee inta badan sida adag uga hadla xaaladda dalka, gaar ahaan ismarwaaga doorashada. Shiinaha ayaa sheegay inuu ilaalinayo madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaana uu taageerayo horumarka iyo nabadda, sida lagu baahiyey barta Twitterka ee safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Jina waxay ixtiraamaysaa madax bannaanida Soomaaliya, madax bannaanida dhuleed, xorriyadda iyo sharafta siyaasadeed, waxayna si adag u taageeraysaa nabadda, horumarka iyo barwaaqada Soomaaliya, waxayna ilaalinaysaa mabda'a ah milkiyadda Soomaaliyeed iyo hoggaan Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka Shiinaha. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lagu yidhi dowladda Shiinaha oo taageertay mowqifkii dowladda federaalk ee ahaa In Jamhuuriyadda Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo aan marnaba aqbali karin faragelin shisheeye. Dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba ka aamusi jirtay fariimaha ay saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ay soo saaraan, kuwaasoo toddobaadyadii lasoo dhaafay u badnaa hanjabaado iyo canaan toos ah oo ku socota Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Soomaaliya ayaa waqti xaadirkan maraysa marxalad xasaasi ah, iyadoona weli aan lagu heshiinin doorashada. Si kastaba, arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay beesha caalamka isku dayeyso in xalka madambeesa laga gaaro doorashada, taasi oo ay diidan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta ku hanjabtay inay ka go'eyso Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib khilaaf muddo badan soo jiitamayay oo kala dhexeeya dowladda federaalka, midaasi oo ay dab kusii shiday xiisada doorashada. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo maanta ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Garoowe ayaa waxa uu sheegay in Puntland aysan marnaba aqbalaynin wax ka hooseeya dowladda Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam federaal ah. Xasan Abgaal ayaa ku dooday in dastuurka Puntland qodobo ka mid ah uu xaq u siinayo inay ka go'do Soomaaliya haddii laga quusto nidaam dowladeed oo ku salaysan federaal, kaasi oo waxna la wadaago waxna laga leeyahay, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey haddii la waayo dowlad federaal ah oo dhowraysa heshiisyada iyo dastuurka dalka inay xaq u leeyihiin goonigoosad, midaasi oo ka dhigaysa maamul goboleedkii labaad ee madax bannaani ku dhawaaqa marka laga imaado Somaliland. Ugu dambeyntiina wasiirka waxa uu sheegay in Puntland ay doonayso dowlad goboleedyo dhisan iyo dowladda dhexe oo wax wadaaga, laakiinse aysan doonaynin hal qof oo wax xukuma, taasi oo dalka u horseedaysa burbur hor leh. Arrintan ayaa noqonaysa haddii ay ku dhaqaaqdo Puntland furfurka nidaamka federaalka oo ay horay uga maqneyd Somaliland, oo iyadu muddo 30 sano ah ku doodaysay inay tahay dal madax bannaan, waxayna ku soo aadaysaa xilli ay si weyn isku hayaan madaxda dowladda federaalka iyo Puntland. Maxbuus ku xirnaa xabsiga dhexe ee Garoowe ayaa la sheegayaa inuu isku dhex dilay xabsiga dhexe ee Garoowe. Maxbuuskan oo magaciisa lagu sheegay ama lagu soo koobay Cali ayaa 3dii bishan Maarso 2021-ka maxkamad ciidan ku riday xukun 10 sano ah oo xabsi ah, iyadoo lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Ninkan ayaa laga qabtay Garoowe 3 bilood ka hor xilli uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Garoowe, lana sheegay inuu usii gudbi lahaa magaalada Boosaaso. Laamaha ammaanka kama hadlin geerida maxbuuskan iyo sababta keentay inuu gacantiisa isku qarijiyo ama uu isdaldalo. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ansixisay kaalmo dhaqaale dheeri ah lagu siinayo dowladda Soomaaliya, midaasi oo qayb ka ah barnaamijka deen cafinta dalalka faqiirka ah ee deynta la degtay oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Guddiga fulinta IMF ayaa ansixiyey in dowladda Soomaaliya la siinayo lacag gaaraysa 0.97 milyan oo dollarka Maraykanka ah, dhaqaalahaasi oo ay sheegtay in loo adeegsan doono sidii Soomaaliya ay uga bixi lahayd waajibaadka geedisocodka deen cafinta. Geedisocodka deen cafinta ee dhaqaalahan cusub loo adeegsan doono ayaa waxa uu ka dhexeeyaa hay-adda lacagta adduunka IMF, Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Kaalmadan dhaqaale ayaa socon doonta muddo sanad ah, midaas oo ku taariikhaysan 25-ka Maarso 2021-ka ilaa 24-ka Maarso ilaa iyo 24-ka Maarso ee 2022-ka, taasi oo ay Soomaaliya ku dabooli doonto waajibaadka ka saaran barnaamijka deen cafinta. Muddo sanad ah ayaa laga joogaa markii sidan oo kale guddigan fulinta ee hay-adda lacagta adduunka ay shaacisay in dowladda Soomaaliya ay gaartay barta go'aan qaadashada barnaamijka deen cafinta. Si kastaba, barnaamijka deen cafinta ayaa waxay hay-adda IMF ay horay u siisay Soomaaliya in muddo 3 sano ah ku dhammaystirto guud ahaan geedi socodka deen cafinta oo muddo badan soo jiitamayey. Daawadayaal, intaasi ayaan ku hakinayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.